Yes.
Wejigaas ma u diidi kartaa wasmo?
Maya, oo iska kaftamaayle daacadmigeed. Iga dam, iga dam, aawa kii lagu
Naasaas ma wasmo u diidi kartaa?
Maba arkoy naasaa bay tusi baa naasa ma arkoy, aawa naasa.
Naasaas ma u diidi kartaa wasmo?
Naasaa. Haa, wax muu diidi kari.
Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahuw, adigaan kaa magan galnay wax kasta oo diinteenna suubanna Islaamka ah ay naga reebayso. Waa gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada caan uga ah inay ka hadlaan oo keliya waxyaabaha aan afka shakhsiga mu'minka ah aan soo qabanaynin. Waxa uu leeyahay wiilka, caawa wax gogoldhaafa ma samaynayno, taasi oo la micno ah inkastoo ayagu ay sheegaan inay isqabaan, balse waxa ay la micno tahay sinada caawa waan diiday, balse gabadha ayaa cawradeeda bannaanka keenaysa, weliba qaybta naasaha, kuna dhahaysa wiilka, ma waxaan macaan ayaad diidi kartaa ama aad ka carari kartaa? Xaaladdu waxa ay maraysaa, daawade, meel aad u xun. Subxaana Allah. Haddaba labadan shakhsi ee ku nool Kanada ayaan warbixinteennaan diiradda ku saari doonnaa sidaan uga hor tagno waxyaabaha fakhsiga ah oo ay ku faafinayaan baraha bulshada, khaasatan weliba ayagoo afkeenna hooye ee Soomaaliga ku hadlaya oo bulshada wax xun u gudbinaya. Muuqaal baraha bulshada qabsaday iyo sidii aan dadkeenna Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen labadan shakhsi ee diinteenna waxa ay naga reebtay faafinaya ayagoo Soomaaliya ayaan muuqaalkeenna gundhugiisu uu noqon doonaa. Daawadayaal, kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, ku soo dhowaada janaalkeenna Ducaysane Media oo aalaaba aan idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan. Muuqaalkeennan, daawadayaal, waxaan kaga hadli doonnaa, isla mar ahaantaanna bulshada Soomaaliyeed aan kaga wacyigelin doonnaa laba shakhsi oo midna rag yahay, midna uu yahay dumar, isla mar ahaantaana ku nool Kanada, sheegtana inay isqabaan, baraha bulshadana ku faafiya waxyaaba anshax xun, isla mar ahaantaana diinteenna suuban ka fog. Haddaba daawadayaal, dadkaasi sidaan uga hor tagno muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay soo baahiyeen, waxa ay kaga hadlayeen waxyaabo xun iyagoo weliba live ku jira. Waa gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshadana caan ka ah. Waxa ay ka hadlayaan oo keliya waxyaabo aan afka shakhsiga mu'minka aan soo qabanaynin. Waxa uu leeyahay wiilka markii muuqaalkan, daawaday, aan eegno, caawa wax gogol dhaafa ma samaynayno, taasi oo la micno ah inkastoo ayagu ay sheegaan inay isqabaan, balse waxa ay la micno tahay sinada caawa waan diiday, balse gabadha ayaa cawradeeda bannaanka keenaysa, kuna dhahaysa wiilka, ma waxaan macaan ayaa diidi karaysaa ama aad ka carari karaysaa? Ila milicso muuqaalkan, daawade.
Ka seexana ma kuwa saay, ma kuwa seexa.
Allabaaye.
Taraagiga dhex seexana, xaggaa dhex seexana, xaggaas dhex seexana, that's it. Hidii xaggaa ku dhacay ma kuwa saay.
Allabaaye. Oo muusmadeena maxaa iska galay iyo meel xuna kaa dejiyey? Ruuyaa Islaam.
Waa may, waa ibahdishay, waa ibahdila, maxay ibahdili weysay?
Fiiri. Soo fiiri.
Hee.
Si fiican ii fiiri. Okay?
Si fiican, yes.
Wejigaas ma u diidi kartaa wasmo?
Maya, oo iska kaftamaayle daacadmigeed. Iga dam, iga dam, aawa kii lagu
Naasaas ma wasmo u diidi kartaa?
Maba arkoy naasaa bay tusi baa naasa ma arkoy, aawa naasa.
Naasaas ma u diidi kartaa wasmo?
Naasaa. Haa, wax muu diidi kari.
Ma cabsado aniga, ma cabsado, mana cararo.
Ah, wax muu diidi karay. I love you.
Mana cararo.
I love you. I love you. I love you. No, this is yours.
Diyaarsan.
Yeah.
Sida aan uga hor tagno, daawadayaal, waxyaabaha anshaxun oo lagu faafinayo baraha bulshada, isla mar ahaantaana ay faafinayaan shakhsiyaadka ka soo jeeda dalkeenna hooye ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana nala wata magaca iyo diinteenna Islaamka, sidaan uga hor tagno dadkaas kuwaasi oo faafinaya muuqaalada anshaxun, sida labadan qof ay ka mid yihiinba, muuqaalka laagaree sida uu u baaho oo dad badan uu u gaadho, isla mar ahaantaana loo report gareeyo labadan shakhsi meel kastoo ay akoonka furtaan. Ku mahadsanay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, nabaaddiino.